Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid a ciidamada Israa'iil ee dhinaca badda, ilaa 500 oo askari ayaa iyaguna ku biiray diidmada dagaalka Gaza. Xaaladda oo kusii adkaanaysa Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha jasiiradda la yidhaahdo Maldives, oo Israa'iiliyiintu ay aada ugu dalxiis tegi jireen oo ay jecel yihiin, ayaa soo saaray amar laga mamnuucayo qofka wata baasaboor Israa'iili ah inuu tago jasiiraddaasi Maldives. Haddaba sidee wax u jiraan? Xaalku waa sidee? Barnaamijkan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hogaamiyaha Iiraan ee dhinaca diinta, Ayatullaahi Cali Khamaney, oo kulan la qaatay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan, ayaa sheegay in Iiraan wadahadallada soo socda ee Sabtida uu ka digayo in wadahadalladaasu ay fashilmaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in lagu qaban doono magaalada Masqad ee waddanka Cumaan, taasoo u muuqata in Ayatullaahigu diidan yahay in wadahadallada lagu qabto magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Haddaba xaaladaas ayaa iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Suuriya oo isna maanta la kulmay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamed Athani. Haddaba wadahadalladaasu maxay ku dhammaadeen? Maxaase ujeedadoodu tahay? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa, iyadoo wixii barnaamijka warara ee soo kordha aanu idinla socodsiin doono. Dhanka kale, waxaan idinku wargelinaynaa maanta waa Talaado. Waxaa nooga barateen inaynu janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 soo gelino qisooyinkii aanu idinkugu talagalnay, iyadoo Talaadada iyo Jimcaha aanu halkaa qiso kasoo gudbino. Qisadu waa diyaar, waxaanu soo gelinay mar hore janalkeena Qisooyinka Nadaara 2, iyadoo qiso aada cajiib u ah halkaa aad ka daawan doontaan dadka qisooyinka aadka u xiiseeya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda gadoodka ka jira gudaha Israa'iil ee dhanka ciidamada oo sii xoogaysanaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 500 oo askari oo ciidamada badda oo ay ku jiraan saraakiil dhowaan qalin jibisay iyo kuwo kale oo horay ciidamadaas u hogaamin jiray ayaa waxaa la sheegay inay soo saareen warqad ay markaa ku muujinayaan inay diidan yihiin dagaalka lagu hayo Gaza. Waxayna sheegeen inay ku biireen ciidankii hore ee arrinkaa horay uga gadooday ee diiday in dagaalkaasi ay ka qayb galaan oo ay ka dagaalamaan Gaza. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay inay aada u sii xoojinayso oo markaa ay basiin kusii shidayso xiisadda gudaha Israa'iil ka taagan. Israa'iil wareer xoog leh ayaa ka jira. Waataa barnaamijkaygii saaka kusoo qaadanay, xitaa shaqaalihii wasaaradda caafimaadka.
Oo ilaa 3000 gaaraya inay iyaguna diideen inay shaqo qabtaan ilaa dagaalka la joojinayo. Xiisad aada u daran ayaa halkaa ka taagan. Netanyahu iyo kooxdiisu, ciidankii iyo shaqaalihii dowladda mar walba qolaa soo baxaysa waa ku biirnay leh. Marka waxaa laga baqayaa kumanaan ciidana iyo shaqaale ah inay maalmaha soo socda ay hawshaa markaa ku biiraan oo gadoodka uu sii weynaado. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in weli wadahadaladii wax natiijo aanay kasoo bixin oo laga warsugayo dhanka Xamaas. Xamaas oo sheegtay inay la yaabtay qorshaha wadahadalada cusub, inkastoo laga sugayo jawaab rasmiya oo ay qaadatay ilaa 48 saacadood. Haddaba magaalada Qaahira markii ay wafdiga Xamaas sheegeen inay kala kulmeen waxyaabo aanay filayn, ayaa waxaa la sheegay in hadda ay u muuqdaan in ay jawaabtoodii soo gudbin doonaan 48 saac gudahood, sida ay yidhaahdeen. Hase haatee dadka wax falanqeynaya waxay leeyiin maadaama Xamaas ay sheegtay in wadahadalada qayb looga dhigay hubka dhigis, inaanay marnaba aqbali doonin Xamaas, oo ay sheegtay horay in hubkooda uu yahay layn aan laga gudbi karin oo ah sharafka iyo karaamada shacabka iyo muqaawamada Falastiin. Dhanka kale, jasiiradda Maldives oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago caalamka, halka ugu wanaagsan ama meelaha ugu quruxda badan oo ay dadka Israa'iiliyiinta aada u tagaan sanad walba, ayaa hadda waxaa lagu soo rogay xayiraad Israa'iiliyiinta. Dadka haysta baasaboorada Israa'iil ayaa laga mamnuucay inay jasiiradda Maldives u dalxiis tagaan. Madaxweynaha jasiiraddaasi Maxamed Macays ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in markaa uu saxiixay qorshaha lagu joojinayo arrinkaas oo markaa dadka baasaboorada Israa'iil haysta looga mamnuucayo inay soo galaan jasiiradda Maldives. Maldives waa jasiirad kooban oo markaa badweynta Hindiya ku taala oo loo dalxiis tago. Dadka ugu badan ee taga halkaana waxaa la sheegay in Israa'iiliyiin fara badan ay halkaa tegi jireen sanad walba. Haddaba waxaa la sheegay Maldives inay ku jirto ururka dowladaha Islaamka, waxayna sidoo kale sheegtay in ay tallaabada oo kale qaadaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkuba in Israa'iiliyiinta laga mamnuuco dalalkooda, maadaama ay sheegeen inay xasuuq ku hayaan dadka Muslimiinta walaalahooda ee Falastiiniyiinta reer Gaza. Qodobka isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Madaxweynaha waddanka Suuriya ninka la yidhaahdo Axmed Asharaac ayaa safar kale waxa uu ugu soo ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu halkaa kulan kula leeyahay mas-uuliyiinta waddankaas oo ugu horeeyo amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Atani. Haddaba wadahadalladan iska soo daba noqday ee wadamada Khaliijka uu ku booqanayo, iyadoo maalin ka horna uu joogay magaalada Abu Dhabi, ayaa la sheegay inay tahay loolan xoog leh oo Khaliijka kala dhexeeya Suuriya. Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaa dana kala duwan ka leh dhammaantood waddanka Suuriya. Mid walbana wuxuu doonayaa danihiisa inuu ka fushado Axmed Asharaac. Axmed Asharaac ayaa ku wareersanaan leeyahay siyaasadaha ishirdinaya ee caalamka ee waddankiisa ku wajahan, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, siyaasadana ku cusub oo markaa isagu weligii aan hogaamiye dowladeed noqon. Waxaana la sheegay iminka in xaaladdu ay aada ugu adag tahay, laga soo bilaabo Erdogan oo uu Antaliya kula kulmay, Maxamed bin Zaayid Abu Dhabi, Tamiim bin Xamed oo hadda uu la kulmayo. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in dalal kale oo Khaliijka Sacuudiga ku jiro isna uu booqdo. Haddaba muhiimadda ugu weyn maxay tahay dalalka Khaliijka ay ugu loolamayaan ama ay ugu tartamayaan Suuriya? Suuriya waxaa loo arkaa meel istaraatiiji ah, maadaama dalalka Khaliijku ay shidaal soo saaraan, inay doonayaan shidaalka inay dhex mariyaan tubooyin isagoo ah Suuriya, kadibna ay Turkiga geeyaan, kadibna Yurub sidaa loo iibgeeyo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay taa la leeyahay Qatar iyo Turkiga oo isku xiran ayaa ka hor istaagi doona dowlad kasta oo Khaliij ah inay halkaa mashruuca ka fuliso. Mashruucan oo horey ay u dejiyeen Turkiga iyo Qatar in markaa Suuriya la isticmaalo ayaa waxaa hor istaagay dowladdii hore ee Suuriya, Bashaar al Asad, iyadoo Ruushka ka amar qaadanaysa, Ruushka oo diidan gaaska Qatar inuu soo gaaro Yurub si looga kaaftoomo gaaska Ruushka uu markaa ay wadamada Yurub intooda badan isticmaalaan.
Qadar xayeysiisa kadib, Aayatullaahiga Iiraan oo ka hadlay wadahadallada soo socda ee Sabtida ee markaa la filayo inay dhex maraan dhinaca nuclearka ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa warar soo cusub oo kasoo kordhay wadahadallada. Maalmo ka hor waxaynu halkan idinkugu soo gudbinay in warbaahintu ay ka hadlayeen in laga yaabo wadahadallada in la geeyo magaalada Roma, inkastoo Iiraaniyiintu ay ku adkaysteen Cumaan inaanay ka maqnaan karin wadahadallada, oo iyagu markaa ay yihiin wadanka dhexdhexaadinaya Maraykanka iyo Iiraan oo markaa isagu dhexda ka jooga, iyadoo Iiraan ay diiday wadahadallo toosa oo ay Maraykanka la yeelanayso. Haddaba Ayatullaahiga Iiraan oo kulan la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socday dhinaca garsoorka, baarlamaanka iyo dowladda ayaa wuxuu sheegay inuu ka digayo in wadahadalladaasu fashilmaan oo Maraykanku ay qorshayaal kale la yimaadaan. Waxaana uu sheegay in dhanka kale ay rajeynayaan wadahadalladu inay ka dhici doonaan magaalada Masqad, caasimada saldanada Cumaan, iyadoo dhanka kale la sheegay Maraykanku inay quudaraynayeen wadahadallada in loo soo raro wadan Yuruba, sida magaalada Roma, caasimada Talyaaniga. Haddaba inkastoo xaaladdu ay sidani tahay, weli lama sheegin Maraykanku wax wara oo kasoo baxay arrinka. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey inaan laga fursan doonin Iiraan hadday kusii adeegto ama ay kusii dheganaato mowqifkiisa inay hesho hub nuclear ah, in markaa Maraykanku ay ku qasban yihiin inay weerar lixaadle ku qaadaan wadanka Iiraan. Hase ahaatee Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin: "Annagu waxaanu doonaynaa wadahadallo dhab ah oo miiska la iskula yimaado," iyadoo ay Iiraan markaa sheegayso in keligood aan hubka laga hor istaagi karin Bariga Dhexe, oo ay tahay Bariga Dhexe oo dhan in hubka nuclearka laga sifeeyo, iyadoo toonsan in Israa'iiliyiintu ay hub fara badan oo nuclear ah haystaan. Haddaba xaaladda ayaa sidaa u kacsan, Sabtidana way soo dhowdahay. La arki doone halka kulanku uu ka dhaco oo la isku waafaqo, ma Masqad mise Roma, iyo waxa kulankaa kasoo bixi doona natiijadiisa ayaynu la socon doonaa. Barnaamijkeenii galabnimo oo aanu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey xaaladaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Waxaan idin xusuusinaynaa in dadka aadka u jecel qisooyinka ay booqan karaan channelkeena labaad ee Qisooyinka Nadaara 2, halkaasoo ay ka heli doonaan qisadii maanta oo Talaado ahayd aan soo geliyey, iyadoo maalmaha Talaadada iyo Jimcaha aad halkaa qisooyinka ka heli doontaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.